Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaalahow, meel kastaad joogtaan, waxaan idin leeyahay habeen wacana wanaagsan. Ilaahay bay mahad u sugnaatay, alxamdulilah. Waxaan arkayey maanta iyo shalay, waxaan arkayey oo weliba beeshkayga aan soo dhigay oday waayeel ah oo cimri ku jira, oo runtii cimrigii ou ducayso lahaa ama istakfurlayso lahaa ku jira, oo haddana inta microphone qaatay been iyo aabi ku hadlaaya, been iyo aabi ku hadlaaya iyo arkaayo. Waa ku salaama walaalkay Cabdirasaaq. Waxaan arkaya odaynta halkaas soo istaaga dhahaya Muqdisho waa magaalo Hawiye, ninkii ku farxi lahaa iyo ninkii ka nixi lahaayba waa magaalo Hawiye dhahayaan arkay. Waxaa nasiib darro ah marka inuu odaygaas ilmaha yararka ee dhalanaya ee soo koraaya ee ama 90 ka dhashay uu rabo inuu qalbiga ka wasaqeeyo, beenna u sheego. Adeer, waxaan ku leeyahay waa beenta, waxaan ku leeyahay waa beenta. Beenlow, oday waayeela oo qaatumo jooga oo beenlowba Ilaahay ka furtaa tahay, saasaan ku leeyahay. Magaalada Muqdisho waa caasimadii ummadda Soomaaliyeed. Markii laga dhigayo caasimadii ummadda Soomaaliyeed, waxay ahayd magaalo ummadda Soomaaliya ay u siman tahay. Odaga maanta hadlaya, adeer, waxaan kuu sheegaa guri 200 oo sano jira, 200 oo sano jira, dhismihiisa 200 oo sano jira, haddaad ku yeelatid adiga, waxaan ku leeyahay Xamar adaa iska leh. Muqdisho guri laba qarni jira, laba qarni, 200 oo sano jira haddaad ku yeelatid, adaan kuu dhaafaynaaba, adaa iskale, saa sheegaysa waay. Muqdisho taariikh qoranay leedahay, wakti kalean ka sheekeyn doonaa magaalada Muqdisho taariikhdeeda ka sheekeyn doonaa oo aan wakti dheer qaadan doonaa oo ku saabsan taariikhda Muqdisho ku saabsan. Muqdisho aas-aaskeedii, dadkii aas-aasay, dadkii ugu horreeyo degay, xadaaradii diinta Islaamka ka hor iyo markay diinta Islaamka soo gashay, taariikhdeeda waa taariikh qoran, meel bayna taalla, annagaan gacanta ku hayno, dad badan Soomaalida og yihiin. Odaga marka inta soo hadlay dhahaya Muqdisho anukaa iska leh, dadka kalena martihii noo yihiin, adeerow, guri 200 oo sano jiro ah oo aada leedahay, oo gurigaas inuu 200 oo sano jiro ah caddaynteed loo haayo, haddaad haysatid, waa kaaga tegaynaa Muqdisho, adaa iska leh. Waxaan kaaga tegaynaa masaajid Muqdisho ku yaal oo 300 oo sano jira oo Sheekh Calasow, masaajidka Sheekh Calasow la leeyahay, iyo masaajidka Sheekh Cabdulle, Sheekh Cabdulle Rooble Jilacow, masaajidka Sheekh Cabdulle Jilacow iyo masaajidka Sheekh Xaayow Bariise iyo masaajidka Ilaahay kuma samadiidee magacyadaas leh, magacyadaas leh, magacyadaas leh, iyo masaajidka Sheekh Cadow Fiidow iyo masaajidka Sheekh Janaqow, haddii Xamar ou kuugu yaal oo laba 300 oo sano ou jiro, na waa kaga guuraynaa Xamar, adaan kuu dhaafaynaa. Intaas waxaan leeyahay odagii dhahaya Xamar unukaa iskale, waa guri Hawiye, Xamar unukaa iskale, Hawiyaa iskale, ninkii maqle ham dhahayay, jawaabtiisa waa intaas. Intaasaan siiyey jawaabtiisa aan ku siiyey. Allahu akbar. Ar maxaa been layska dhaadhiciyey? Ar maxaa been laysu sheegay? Maxaa been laysu sheegay? Buulo Eelay xaafadda la leeyahay meel kudda ah ha keenaan kuwa dhahay Xamar annagaa iska leh. Kaamba Amxaaro xaafadda la leeyahay xaafad kudda ah ha keenaan.
Ma garatay? Marka waa ku salaamay macallinkayga, waa ku salaamay macallin, waa ku salaamay. Marka waxaa waaye geelin waa noo bilowday, geeli waa noo bilowday, baahay geelina waa noo bilowday. Waa mahadsan yihiin beesha Harti Abgaal oo maanta geeli soo xiran, waa ku mahadsan yihiin. Aad iyo aadan ugu mahad celinaynaa beesha Harti Abgaal oo halganka daacadda ka ah. Marka odaygii hadlaayay, marka oo hadlaayay, waxaan leeyahay adeerow, beenna ha sheegin, nin weynaad tahay, Ilaahay ka baq, cimri biliseedaa ku jirtaa, caaqiro mataqaanaa Ilaahay kuuma samadiidee, caaqiro aada u dhowdahaye, tusbaxaad qaadee wardi, ilmaha been ha uu sheegin. Xamar unukaa iskale, Xamar Hawiyaa iskale. Markaad la soo istaagay adeerow, Xamar afka lagama sheegto. Xamar unukaa iskale waa la dhihi karaa, wax sahlan waayo, laakiin Xamar taariikh ay rabtaa, taariikh ay rabtaa, taariikh ay rabtaa. Marka adeerow, masaajidda Xamar waxaa ku yaalla 1200 sano dhisanaa ku yaal. Masaajidda waxaa ku yaalla Xamar 900 sano dhisanaa ku yaalla. Masaajidda Xamar waxaa ku yaalla 1000 sano dhisanaa ku yaalla. Adeer, dadkii masaajidaha dhistay yaa Xamar iska leh. Dadkii Xamar derbiga uga oodnaa, derbiga uga oodnaa, derbiga uga oodnaa ee markaad soo gashid dhuxulaan wadaa, caanaan wadaa aada dhihi jirtay, dhihi jir inta fadhiiso, waa lugaha laga calaamadeeyo. Dadka lugihii kaa calaamadeey jiraa jooga, kuwii lugaha dambasta kuu geli jiray, dambasta nuureedda kuu geli jiray. Ee markaad seexaysa damiin, ninkan damiinka ah dadka ku damiina jiraa Xamar iska leh, dadkaasaa Xamar iska leh. Adeer, taariikhdu waa qoran tahay, taariikhdu waa qoran tahay, taasaan kuu sheegaynaa. Taariikhdu 91-dii kama bilaaban, 91-dii taariikhda kama bilaaban, taasaan kuu sheegaa adeer. Ee adeerow, 300 sano guri ku yaalla ood leedahay noo soo sheeg, noo soo sheeg. Haddii masaajid weyn oo masaajidka Sheekh Jilacow Jimcaale Dhegataag iyo masaajidka Oday Cabdulle Calasow iyo masaajidka Sheekh Jimcaale Dhegataag yaa masaajidkiisa Xamar ku yaalla 300 sano jiraan haynaa, haddaad leedihiinna noo soo sheega, Xamar kaaga guraynaa. Intaasu waa odaygii jawaabtiisa waay, intaas odayga jawaabtiisa waay. 4-ta bisha Juun waxaan shacabka magaalada Muqdisho ugu baaqayaa in mataqaanaa lasoo bannaan baxo. Waxaan ku baaqayaa geela waa arkayna, geelana waxaan rabnaa ha lagu soo qoro, geela ha lagu soo qoro 1991 ha lagu soo qoro geela. Geel waxaa la keena aan wax ku qorayne, geela 1991 ha lagu soo qoro, 1991-dii ha lagu soo qoro. Faadumo Cibaale waa ku salaamay, walaashay waa ku salaamay. 4-ta bishana shacabweynaha, khaasatan inta aniga taageersan oo haddaan taageerayaasheeda Muqdisho ku nool, waxaan leeyahay 4-ta bishaa lasoo bannaan baxo, banaanbax weyn, banaanbixi weynaa oo kii ugu weynaa hala dhigo. Xaafadda aan la hadlaayo oo ay taageerayaasheedu ku badan yihiin waxaa weeye xaafadda Wardhiigley. Haa, xaafadda Wardhiigley ilaa Xamarbila ilaa iyo Calikamiin, isgoyska Calikamiin, daar Calikamiin waa ku salaama. Xaafadayda dhammaan intaas wixii dad ku jira waxaan leeyahay banaanbaxa boorar ha lasoo qaato ilaa iyo Xar Yaalle. Dadka ha soo bannaan baxaan Wardhiigley hoose, dadka ha soo bannaan baxaan, ha is abaabulaan. Ururada waxaan leeyahay bulshada ee aniga hoos yimaada iyo dowladda yaroo meesha iga dhisan, xaafadda Wardhiigley iga dhisan, wasiirka arrimaha gudaha ee degmada Wardhiigley, xogeyaha difaaca degmada Wardhiigley, ururka haweenka, guddoomiyaha ururka haweenka mudane Marwe Aamino ee xisbigeyga ah ee anigu maamulan kuleeyahay. Xaafaddaas maamul iga dhisan, xaafaddaas waa xaafadda la geli waaye, xaafaddaas waa xaafaddii bilaqa laga qaadan waaye, xaafaddaas dhul dowlaa ku yaal waa waardiyeysanaa. Ururkayga waxaan leeyahay banaanbax weyn berri ha loo soo bannaan baxo, banaanbixi ugu weynaay ha loo soo bannaan baxo.
Halkaas waxaan kala hadlaa dhammaan asxaabta xaafaddeeda Wariigley ay hogaaminayso Marwe Aamino. Waxaan leeyahay, Aamino, haddaad maqlaysid, hala soo jafo banaanbaxaasu, waa in laga qayb galaa, taasa la ogaado. Magaalada Baydhabo insha Allahu tacaala waa xoroobi doontaa, waana xoroobaysaa. Maalin dhaweydna dagaalka lagu galay magaalada waa idin sheegay, 100 wiil ay ahayn arbusha. Waxaa loogu talagalay hub beryahan ay qaadqaadayeenoo taliska ciidanka booliska la geeyey ayay jabhadda xaquudirarka ah weerar ku qaaday. Hubkaasayna qaateen, la baxeen. Insha Allahu tacaala magaalada hareeraheedana waa degannahay. Waa ku salaama walaashay Boosteeyo, dhammaantiin wada salaama kulli. Hubkaasay la baxeen, laakiin waxaan idiin sheegaa magaalada inay joogaan mujaahidiintu, inay joogaan magaalada kama mara, waa degan yihiin, waa joogaan. Insha Allahu tacaala maalmaha dhowna waxaa waaye mar dhow waxaan rajaynaynaa inuu yimaado madaxweyne Lafta Garana imaan doona insha Allah maalmaha dhow, usbuucan beri saa dambe tan ku xogtaa laleeyahay. Wuxuu imaan doonaa meesha leeyahay Mandera, kadibna wuxuu imaan doonaa Doolow, halkaas uu ka soo kacaysan doono asagana ciidan iyo hub halkaas ku diyaarsano isagu leeyahay. Waana imaan doonaa maalmaha soo socda, saasaan rajayaynaa sida qorshuhu uu yahay. Ciidankii galbi lahaa oo soo qaadan waa la diyaarsho, waa diyaar. Taasna waxaan rabaa inaan idiin sii sheego, guushu waa dhowdahay, guushu waa dhowdahay. Waxaan halkan rabaa inaan kala hadlo ugu dambeyntii, aan raba inaan kusoo gunaanado Xasan Sheekh. Walaalaheen reer Waqooyi Bari waa ku ajarnaayeen Xasan Sheekh, annagana waa ka gaabsannay. Sababta ay tahay waxaan uga gaabsan lahaa waxay ahayd waxba dad aan waxba hubsanayn oo biibaaya wax looma sheegi karo. Marka annagu waa iska aamusnay ilaa ay derbiga kusoo taabtaan. Marka derbigii ayay tageen, derbigii soo taabteen. Dad badan oo reer Waqooyi Bari oo xogta og oo Garaad Jaamac Garaad Cali ugu horreeyana waa ku jiraan oo xaqiiqada og, laakiin ayaguna iska gaabsaday markay arkeen xaalka sida uu yahay. Waxaa nasiib wanaaga maanta inay indhaha u kala furmeen. Xasan Sheikh Waqooyi Bari inuu aqoonsado diyaar uma ahan. Markii dagaaladu socdeenna ma taakulahayn. Hubka iyo dhaqaalaha wuxuu sii hayay nimankaas Somaliland ah, ilaa ay haddana ayagoo ku xiran yahay Somaliland ku xiran yahay. Waxaa u daliila dhaqaalihii ugu dambeyso ayaan dhaweed soo helayna gacantuu ka saaray. Taasna waxaan rabaa dadku inay ogaadaan, horena waa u ogeen annagu. Marka maadaama ay yidhaahdeen dhexdeenna ka baxa, annagu waa ka aamusnay. Taasna waa taas. Mujaahidiinta Koonfur Galbeedna waxaan leenahay guulaysta, guulaysta, guulaystaan leenahay. War kuwa la qaldow, kuwa la qaldow, Baydhabo joogow, war dhul ninkiisii baa leh, dhul ninkiisii baa leh, dhul aadan lahayn ma joogi kartaan. Askarta weli u shaqeeyaya Xasan Sheekh waxaan leeyahay, wallaahi bilaahi tallaahi, dowladdan waa u dhammaatay. Mushaarkiina dambe iyo mustaqbalkiina dambe ha ku cayaarina. Askariyow, dadka dhibaatada ka daa. Dowladdan waa dhacday, amarkeeda ma shaqeeyo. Shacabka u shaqee, askariga shacabkaad u tahay, ninka amniga nabadgelya sugaha u tahay, laakiin dowladdaas waa u dhammaatay. Bannaanka Ilaahay kamara, bannaanka Ilaahay kamara. Kii ku sii dega oo dad sii xasuuqana ha ogaadaan berri in la ruqsay doono, uusan ciidamada qaranka uusan kamid noqon doonin. Taasna waxaan leeyahay askarta weli mushaarka Xasan Sheekh ka sugaysaan u sheegaa, ninkaas waa tegay, jowse idan galaafan. Maxkamadaas socota, dad badan baa hadda maxkamad laga wici doonaa. Uu ka mid yahay midkan taliyaha uuska buuran ee taliyaha booliska gobolka Banaadir ah, cunuga uuska buuran. Dadkaas dhan waa la xirxira, caaqirkooda waa la xira, xabsiga lahayd. Waxaan leeyahay marka reer Baydhabow, midnimadiina adkeeya, dhulkiina xoreeya, iska soo saara Salballaar iyo Futaballaar, iska soo saara iyo Afballaarba soo saara. Shalay waad ka adkaateen Salballaartii Salballaartii ahayd oo Caydiid hogaaminaya, waad ka adkaateen.
Maantana ha u daahina oo ka adkaadaan leenahay, ka adkaadaan leenahay. Ahay dhashi ay dhaleen weeye oo ciil qaba, ka adkaadaan leenahay. Intaasaan kusoo koobaa hadalkayga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha guulaysato. Geela noo qala, geela ha naloo qalo. Ahay geel waa naloo bilaabay, agoonyaraa noo bilaabay, yaa ku xigi doona? Waxaan rabaa beesha Mursade inay